Kulan waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan, sheekooyinka tartanka Euro America oo dib usoo laabtay, wararka suuqa maxaa ka cusub maanta kooxdaada ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuaad Maxamuud Maxamed, Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, tartanka Euro wareegiisa sideed dhamaadka ayaa xalay kulamo ka tirsan la ciyaaray, iyadoo oo xulka qaranka kubadda cagta ee Biljamka gebi ahaanba tartanka oo isaga haray. Talyaaniga ayaa u awood sheegatay xalay Biljamka awoodoodii tartanka guruubyada wareega 16-ka. Xala Talyaaniga ay dhaafi waayeen Biljamka. Marka Talyaaniga ayaa iska xaadiriyay semifinaalka tartankan Euro 2020, 2 gool iyo gool ayaana kaga adkaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Biljamka. Sidoo kalena kulan kale oo isla tartankan laga ciyaarayay Switzerland iyo Spain, waxaa tartankan semifinaalka u gudbay Spain, kulan rigoorayaal 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Switzerland. Caawa kulamo xiiso badanaa tartankan laga sugayaa in laga ciyaaro. Waa Euro 2020 wareegiisa sideed dhamaadka ayaana caawa lasoo gabagabeyn doonaa, iyada oo Czech Republic iyo Denmark kulan xiiso badan tartankaasi caawa ay ciyaarayaan. Waxay kula midoobi doonaan Spain iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga midkood tan soo baxda xulka qaranka kubadda cagta ee Czech Republic iyo Denmark tartankan wareegiisa semifinaalka. Sidoo kale kulanka xiisaha badan caawa wuxuu u dhexeeya oo indhaha lagu hayaa xulka qaranka kubadda cagta ee England uu wajahayo dhigooda xulka qaranka kubadda cagta ee Ukraine. Kulankan haddii si guud aynu u fiirinana, kadib sugitaan dheer oo 55 sannadood ahaa xulka qaranka kubadda cagta ee England in wareega bugbaxa tartankan uu ku gudbo, ayay kulankii kulan salaasadii dhacay oo Jarmalka ay wajaheen ayay ka gudbeen. Marka haddana caawa haddana taariikh kala hortaala England oo dheer, waxayna England ayaa mar kale isku dayi doontaa laleeyahay inay usoo baxda semifinaalka tartankan markii ugu horeysay muddo 25 sannadood ah. Markaasina xulka qaranka kubadda cagta ee England 25 sannadood in tartankan semifinaalkiisa ay imaadaan waa wax ku adagaa leeyahay, weliba tartanka Euro oo kale. Ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulkanne Bukayo Saka, tababarkii ugu dambeeyay oo xulka qaranka kubadda cagta ee England dhaawaca soo gaaray, laakiin xidigan waxay u badan tahay in xulkaasi uunan u hintinaynin oo laacibiin badanaaba xulka qaranka kubadda cagta ee saddexda libaax kaga buuxa. Marka dhaawacaasi yaa ku cusub. England iyo Ukraine waxa ay ku kulmeen leeyahay tartan weyn hal jeer oo hore, iyada oo saddexda libaax waqtigaasna gool iyo waxba ay kaga adkaataa leeyahay xulka qaranka kubadda cagta ee Ukraine kulan ka tirsanaa tartankan tartanka Yurub wareegiisa gruubyada. Waqtigaasna waxaa goolka u dhaliyay xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga laacibkooda Wayne Rooney. Marka hadda caawa haddii xulka qaranka kubadda cagta ee England semifinaalka ay u gudbaan, taariikh xumiyay ay kaga hareysa meeshaasi, laakiin in caawa Ukraine ay dhaafi waayaan, ceebtaasi way usii aali doontaa. Tartanka Copa America qudhiisuna kulamo kale oo xiiso badan isigana ka soconaya, iyada oo gabagabada tartankaasina lagu sii dhowaanayo oo semifinaalka yaa xulalku ay ciyaarayaan kulamadooda. Xalay kulamo ka tirsanaa la ciyaaray, iyada oo Brazil tartankan wareegiisa xigay ay u gudubta, Chile ka adkaadeen. Sidoo kale kulan kale oo laga ciyaaraya tartankaasi waxa uu dhex maray Peru iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Paraguay. Caawa la sugayaa in Argentine iyo sidoo kale iyo Ukraine iyo sidoo kale Colombia, Ecuador midkood labadaas xul kala ciyaari doona semifinaalka. Argentine waxay caawa wajahaysaa xulka qaranka kubadda cagta ee Ecuador, halka Ukraine ay wajahayso xulka qaranka kubadda cagta ee Colombia. Tartamadaasina waxay qeyb ay ka yihiin tartanka America oo soconaya. Brazil xalay Chile ay ka adkaadeen, hal gool oo dirqiya ayay kaga badiyeen. Waxaa xusid mudneyd in xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil qeybihii ama qeybtii dambe ee ciyaarta, kambiyadii dambe ee ciyaarta bilowgeedii, xidig Manchester City u ciyaara weerarka kaga ciyaaray ee Gabriel Jesus lagu magacaabo uu rooso uu ka qaatay, laakiin xulka Brazil sidaasna way kusii adkaadeen oo gooli waxba ayay kaga adkaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Chile. Chile tartanka waa isaga hartay. Brazil kulamadaasi ayayna caawa tartankaasi laga ciyaaraya oo Argentina iyo sidoo kale Uruguay ayaa la sugayaa tartankaasi. Wararka suuqa haddii aynu fiirinana maanta waxyaabaha ka cusub, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay dhamaystireysaa laleeyahay laacibka Brighton daafaca kaga ciyaara ninka lagu magacaabo Ben White. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal laacibkan aaday suuqa ay kaga dooneysay, iyadoo oo dhowr jeer dalab ka gudbisay. Hadda waxaa leeyahay istijiya, laacibkan idinkaa iskale, tartanka Euro oo soconaya soo gabagaboobaa leeyahay. Laacibkan 23 sano jirkaana wuxuu qeyb uu ka yahay xidigaha xulka qaranka kubadda cagta ee England ku metelaya tartanka Euro 2020 oo caawa kooxdiisuba ama xulkiisu uu ciyaarayo.
Marka Arsenal laacibkan waxaa leeyahay waa ay helaysiin, tartiib isdejiya, niyadda loo sii qaboojinaya. Yacni Mikel Arteta isbedelada suuqa uu ka doonayo kooxdiisa uu ka sameynayo laacibkan ha qayb ka ah. Wararka Manchester Unitedna haddii aynu fiirinana, tababaraha kooxdaasi Manchester, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu aad uu kaga fiirsanayaa daafaca Real Madrid Raphael Varane in kooxdaasi Pogba uu siiyo, in Raphael Varane uu soo qaato. Yacni wuxuu isku miisaamayaa labadan xidig kubadooda. Marka aadayna u adag tahay macquulaanshaha in Varane iyo Pogba laisku bedesho oo kale, laakiin Manchester waxay u badnaan doontaa in lacago loo raaciyo laacibkan, waa haddii kooxdaasiba ay kala bedelanayaan xidigahan. Isla wararka Arsenal haddii dib ay ugu soo noqonan, waxaa leeyahay Arsenal waxay mar kale dalabay ka gudbinaysaa ama ay xiiseynaysaa laacibka kooxda Real Madrid, aan iraahday laacibkii hore kooxdaasi Sergio Ramos, ninka lagu magacaabo Ramos. Hadda Arsenal mar kale u wacanaysaa oo waxay Mikel Arteta kooxdiisuba hadda waxay ay bilaabeen saraakiisha kooxdiisaba suuqa inay aad ay kaga kalumeystaan. Laacibkan hadda waxaa wadahadalo kula jirta kooxda PSG. Marka xitaa dalab 10 milyan ahaa kooxda Manchester United laacibkan ay ka gudbisay ama halyeegan Real Madrid Sergio Ramos waa lagu soo celiyay Manchester, oo laacibku wuxuu doonayaa in PSG uu ku biiro, aaduna kaga fiirsanaya kooxda boosaska uu ka heli kara, yacni daafacyada kooxdaasi ay haysataa leeyahay. Marka Manchester Arsenalna warkaan oo kalaa ka cusbaa leeyahay in Ramos ay u dhaqaaqayso. Guud ahaana maanta barnaamijka waa naga intaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonaa, amana Allah.